Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo xafladdan quruxda iyo qiimaha badan soo abaabushay oo juhdi gelisay oo nagu casuntay, waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr aljasa, Allah idinka ajar siiyo. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan aada u hambalyaynayaa uguna faraxsanahay isu imaadka iyo ururka iyo doorashada Caaqil Ciise Maxamuud Maxamed Ciise Galaasleh, oo aanu aada saaxiib u nahay. Waa soo dhowaynayaa waana hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay xilkaa culus oo lagu doortay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kugu asturo. Markaan intaa kaga gudbo soo dhoweynta caaqilka iyo mahadcelinta abaabulka xidhitaanka xafladdan, inta aan ka aqaan Caaqil Ciise, waagii hore reer xeebeed baan ahaan jiray, laakiin waxaan hayay xogta iyo xaalka. Waa nin kartideed leh, waa nin ka soo shaqaynayey nabadaynta iyo odayaynta iyo shirarka iyo isukeenka ummadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo boodhka ka akhriyey xafladda xidhitaanka shirka Tawfiiq ee beelweynta reer Garaad. Reer Garaadnimada yaan loo arag tii Maxamed Naalayo iyo meelaha. Reer Garaadnimada nin walbii kolley ilaa dhidhiin way socotaa, nin walbiina meesha uu ka qabsado, nin walbiina meesha uu ka qabsado buu ka leeyahay. Reer Garaadnimadu waa taa meesha ku qoran, waa tii ilaa dhidhiin soconaysay. Waxaan leenahay dadka ilaa dhidhiin soconaya, sidii uu u sheegay Caaqil Maxamed Cali, waxaanu leenahay dadkii baahawadaag la oran jiray iyo intii kale oo danaynaysaba, waxaanu leenahay caaqilkaasaa la keenay, waa caaqil kartideeda iyo awooddeeda leh. Waxaanu leenahay ku soo aroora Aadan Yabaal, Aadan Yabaal, ku soo aroora Aadan Yabaal baanu leenahay. Waana kolley sida aan xogta ku helay, xeerarka la dejiyey iyo qoraallada la sameeyey iyo barnaamijyada la dejiyey, arrin cid walba u furan weeye. Ma aha arrin oodafada la saaray, waa arrin laga baaraandegey, aqoon-yahan badani ka shaqeeyey, la cilmiyeeyey, loogu talagalay cid kasta oo rabta inay ku soo biirto. Waa u furan yahay, waa saan xogta ku hayno. Waxaan leenahay marka muddaanu sidii hore loo sheegay dadka yagaa beelaha badan ahaayoo baahawadaag la odhan jiray, muddaanu kolley xaalku naga daadsanaa. Waxaan leenahay maantay ururtay, maantay isu timi, maantaa xeer la sameeyey, maanta caaqil dhaqan oo ku filan oo baahawadaag dadkii la odhan jiray iyo intii kale intii la halmaali jirtayba caaqil ku filan maanta laynoo cimaamaday. Nin walbow meesha aa leedahay ka qabso. Waa soo dhowaynaynaa. Waa ducadii maanta iyo xidhitaankii shirka. Sida aan warka ku hayona, xafladdu waxay ka dhici doontaa caasimadda Maxamuud Harti iyo inta la halmaasha oo magaalada weyn ee Badhan. Waxayna noqon doontaa baan filayaa xaflad caleemasaar caaqil. Waxaa lagu casumi doonaa Harti iyo intii laga gaadho insha Allahu. Taana insha Allahu xilligeeda iyo shaacinteeda iyo u diyaargarowgeedana waynu geli doonaa.
Aad waxaan u salaamayaa shirweynaha halka isugu yimi, beelweynta reer Garaad, xafladdan agaasiman halka ay ku qabteen, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, caaqilka nabadoonka cusub Ciise Galaas leh oo anugu saaxiibna aanu nahay, wax gaarna weliba nahay. Qolada abwaanadu waxay ku jiraan bahda dhaqanka. Ciise waxaan ku leeyahay horta ku soo dhawow bahda dhaqanka. Intaa kadib maanta aad waxaan u jeclahay waayadata anigu waxaan noqday reer Gebi. Halka aad waxaan maanta ii qiimo gelisay mar haddaan ku arko Warsangeligii reer Oogo. Aad waxaan u jeclahay inaan uga faa'iidaysto halka aanu war isku dhaafsanno aniga iyo Warsangeliga Oogo iyo wax xaaladaha Gebi ka jira. Intaa markaan ka soo gudbo, niman yahow guyaashaan ma tirin tix iyo geeraar, waana taan ka gaabsaday murtida gebi ahaanteed. Maantana haddaan xiligubayn gabay ma sheegeen.
Maantana haddaan xili gubayn gabay ma sheegeene, shirkan goodan, guurtidan qurxoon, golahan qiimaysan, Ciisow xilkay kuu garteen waa mid kuu gara eh, waquu guullahay kugu asturo lagu guddoonsiiye. Waquu guullahay kugu asturo lagu guddoonsiiye. Afartaa gardawshaye haddaan gololaday tooxo, afartaa gardawshaye haddaan gololaday tooxo, gefku wuxuu daqmaa, gefku wuxuu daqmaa ruuxii aan aragti gaabnayn, sida naagnin gobaay jeclayd guulle ka hor qaaday oo aanu guuyo uga dhiman lagu hamuungooyo, oo gocor dumaasheed lahaa dani ka geyn weyday, oo uu guhaad iyo afxumo gacan u raacsiiyey, oo ay go'ii sare ilmadii gabax lahayd qoysay galiiliyoodayey. Xalay waxaan gaydh la ladi waayey, hadba garisu tuurtuur waxaa gamaa ii diiday. Ma goglado nin guriguu lahaa daadu soo galay, ma goglado nin guriguu lahaa daadu soo galaye. Warsangeligii Gebi waxaa ka jiray xaalal gudaweyn, Warsangeligii Gebi waxaa ka jiray xaalal gudaweyn oo 7 nin oo garhkii wada maray oo goonka laga toogtay oo geeridoodu isxigtay baan geedba loo tegin. 7 nin oo garhkii wada maray oo goonka laga toogtay oo geeridoodu isxigtay baan geedba loo teginoo hadduu reerku gaadiid xun yahay naquma guuraan, hadduu reerku gaadiid xun yahay naquma guuraane, raggii xaajadaa garu lahaa gelin ma qiimayn. Garaad iyo suldaan iyo ugaas caaqilada guun ah giddigood wixii loo idmaday waa la gees maray oo kafiyadaha gargoor laga dhigtay iyo kolay gabraareed oo isagaa ku ganacsada ninkaannu taaj u gelinnaa, isagaa ku ganacsada ninkaannu taaj u gelinnaa. Xilkuna maaha gorof lagu martiyo geeli caana leh, xilku maaha gorof lagu martiyo geeli caana lehee waxba yaan ku sii godan raggaa gabay xilkoodii, waxba yaan ku sii godan raggaa gabay xilkoodii. Ee mar haddaanay garanayn maxaa kula gudboonaaday? Inta dhicis bir loo goobayo bay gow ka tidhaahdaa, inta dhicis bir loo goobayo bay gow ka tidhaahdaaye. Godobaha sokeeye iyo xigtada gudacollowgeeda waxa qori garbaha lagu sito oo la isku gaadeeyey oo gaban jirrii lalansaday oo gabidhaclaynaya, markaad shaaricii gobolka Badhan labada gees eegto goof ay jabhadi soo degtay baad galabta mooddaa. Gacal iyo dad tolabaynu nahay oo goob ku wada nool, gacal iyo dad tolabaynu nahay oo goob ku wada nool ee belada gaadakeenka ah haddaan goortan la hor joogsan, belada gaadakeenka ah haddaan goortan la hor joogsan, giddi wayna saamaynayaa, guluf yimaadaayo waxayna gaadhi doontaa dhul aan laga gayoonayn, waxay gaadhi doontaa dhul aan laga gayoonayne. Ceed ma qarin ina galaaslow, hal galgalatay laba ceed ma qarin ina galaaslow eh, garasho iyo kartaan kugu ogaa laysma gaasiro eh. Inkastoo rag gaarihi jiray oo goobtii or ordaayey waa ka gudubtay xaajadu, waa ka gudubtay xaajadu intay gudan karaayeene. Guurti iyo rag culus bay rabtaa oo wax goyn kara eh. Intan garabsataa iyo cid kale gacanka doontaaba waa inaad raggii geli lahaa maanta gurataa. Intaasaan ku soo gaabinayaa, xoogaa waana cala hadlay baan u malaynayaa. Mar labaad waa soo dhowaynayaa qolada reer Oogo. Waxaan leeyahay war qoladayadii xagga xaaladdu waa naga jiiftaa, sida aan u hadlayaana waa iga sal. Hor gurmad baanu u baahanay haddaanu reer Gebi nahay.
Caaqil Ciise Maxamed Maxamed iyo nabadoonnada iyo guurtida iyo ningarboodka iyo marti sharafta isugu timi xafladda xaritaanka shirkii beesha reer Garaad ee martiso Tawfiiq, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa in adeerkay Ciise Maxamed Maxamed nabadoonka, Ilaahay xilka oo fududeeyo hana ku asturo. Ilaahay baa mahadlay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bahda iyo tolkii halka isugu yimi oo muwaafaqada iyo is-afgaradka iyo wanaagga Alla kala siiyey.
Waan salaamayaa shirka xafladda sharafta leh oo maamuuska leh oo nala ku casumay, annana waa soo ajiibnay.
Waana soo dhowaynaynaa inta soo agaasintay iyo inta ka soo qayb gashaba, waanu soo dhowaynaynaa, gaar ahaan nabadoonka cusub Ciise Garaasle. Annagu howlo badan baanu wada gallay, saaxiib baanu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku soo dhowaynaynaa, hambalyo baanu leenahay. Waa loo baahan yahay dadku haddaanay ururin oo samaysan hoggaan isu keena wax ma qabsan karaan.
Halkan waa bogaadin iyo shaacin. Insha Allahu sidaa loo shaaciyey baanu inana ugu ducaynaynaa. Ciise intaan ka aqaano anigu waa nin saaxiibkay ah, intaan ka aqaano saddexdii qofka lagu dooran jirayba wuu leeyahay.
Shirka iyo qabanqaabayaasha xafladda intaa waa salaamaya oo la doortay. Soo dhowow baanu leenahay Ciise Maxamuud, soo dhowow. Marka soo dhowow, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Intaa la yiri wax badan anigu ku dardari maayo, iyo soo dhoweyntaa iyo mahadnaqaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye nabadoonka cusub oo ay dooratay beesha reer Garaad ee beelweynta reer Garaad ee xafladda soo agaasintay. Waxaa kale oo aan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan kasoo qayb galay. Nin walbana waxaan ku salaamayaa taytalkiisa. Waan soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub Ciise Maxamuud Maxamed. Waxaanu leenahay nabadoon, waa ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waana kuu bogaadinaynaa, waana kuu mahad celinaynaa.
Waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha shirka, nin walba title-ka uu leeyahay baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa laydiin sheegay, shirkani waa shir dhaqameed lagu shaacinayo nabadoon cusub oo ay yeelatay beelweynta reer Garaad. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay khayr siiyo, isagana khayr siiyo, arrintaa culus oo loo idmadayna Ilaahay u fududeeyo. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda halka isugu timi xafladda qaaliga ah, ciddii soo qabanqaabisay lagu doortay nabadoonka beelweynta reer Garaad waa soo dhaweynayaa iyo inta ka soo qayb gashay. Waana dee wax loo baahan yahay oo nabadoonnadu haddeer dee inay inoo bataan dantaaba ku jirta. In sidii loo sheegay oo Maxamed uu sheegayna, dee dadkani taariikh badan buu lahaayo.
Shirku waa salaaman yahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan. Xafladdan waa xaflad dhaqan, waa salaaman yahay. Salaan ka bacdi, xafladdan waa xaflad dhaqan oo loogu talagalay dhaqan in lagu dhiso oo ay ku dhisto beeshan reer Maxamed Naalaye, nabadoonna ku samayso. Waana ugu hambalyaynaynaa, waana ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay dhaqankii hore u socda oo waxtara oo ummadda anfaca, beesha iyo beel kaleba anfaca, ee Allaha ka dhigo. Waana u mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana arrin loo baahnaa oo ka dhinnayd meesha oo muuqanaysay kolley haddaan degaanka nahay inay xubintaasu meesha ay ku jirto. Sidaa darteed waa u mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Nabadoonkana waxaanu leenahay Allaha kula garab galo shaqadaa culus oo lagu idmaday. Waa lagula shaqaynayaa oo haddaan lala shaqayn dee kolley farquri fol ma dhaqdo baa la yidhi, oo tolkana waxaan ka codsanaynaa kalena in lala shaqeeyo oo shaqada lagu taageero, isagana Ilaahay u fududeeyo. Intaas baan anigu hadalka kusoo koobayaa.
Nin walbana waxaan ku salaamayaa title-ka uu yahay, waxaana ku salaamayaa Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaanka bacdi, sidaa dee loo sheegay, fardal kifaayaha ayaa maaragtay kelmad aan ka odhanayaa. Shirkana waa u mahad celinayaa, waana laku soo dhoweeyey, waana laku macsuumay, waa ka mahad celinayaa. Waxay tahay dad kasta oo muslima oo meel isugu yimaada, awalan waxay isfarayaan taqwada Ilaahgay. Waxaan shirka ku boorinayaa naftayda iyo naftiinnaba an ittaqullah, Ilaahay taqwadiisa ayaan ina ku boorinayaa. Taqwada Ilaahigayna waxa weeye amarkiisa oo la qaato iyo nahyigiisa oo laga hadho, waxa uu ku faray oo lala yimaado iyo waxa uu maaragtay kaa reebay oo laga hadho. Intaasaan ina ku boorinayaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynayaa guurtida iyo odayaasha iyo marti sharafta. Nin kasta maqaamkiisaan kusoo dhaweynaynaa.
Shirka balweynta reer Garaad ee maanta lagu soo gebagabeeyey degmada Ceelbuh waxaa u dambeeyey shirar u soo socday dhowaanahan beelweynta beesha reer Garaad oo soo bilowday Juun 2020 oo lagu raadinayay midnimada. Go'aamadii shirka wuxuu isla qaatay oo laysku raacay qodobadan soo socda. Waxa uu shirweynuhu isku raacay midnimada iyo wadajirka beelweynta reer Garaad. Beelweynta reer Garaad waxa ay nabadoon u dooratay Ciise Maxamuud Maxamed Dhagayare, Ciise Galaasle. Waxaa beeshu samaysatay xeer dhaqan oo waafaqsan shareecada Islaamka. Shirku waxa uu beelaha deegaanka ugu baaqayaa in la wada ilaaliyo nabadgelyada, xasiloonida iyo wada noolaanshaha. Shirku waxa uu u baaqayaa ilaalinta deegaanka guud ahaan iyo ka hortagga xaalufinta deegaanka. Shirka waxa uu isla qaatay inay qorshe u samaystaan horumarinta beesha, gaar ahaan dhanka waxbarashada, diinta iyo maadiba, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Gebagabada, ugu dambayn, shirku waxa uu rajeynayaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed, kuwa gobolka iyo dhammaan ummadda Islaamka nabadgelyo, midnimo iyo in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Wabillahi tawfiiq.
Xafladan shirkan nimankaa la magacaabay ay soo qaban qaabiyeen, waxaana ku salaamayaa nin walba taytalka uu ku fadhiyo, qaybta uu ka leeyahay taytalkaas. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaantaa kadib, waxaan filayaa dadka ka soo qayb galay xafladdan nin ila fili inaanu ku jirin wuu iga wada yar yahay. Rag baan dalka ku soo gaadhnay aan raggan u ekayn. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa, baaha kasta ahaada, qoys kasta ahaada, in raganimadii raggaasi lahaa uu wax idinkaga soo celiyo oo wax idinka siiyo. Qolada shirkan qaban qaabisay oo go'aamada la sheegaayo oo ugu dambeeya oo caaqilku ka mid yahay ka soo go'aamiyey, waxaan leeyahay waxaad isla hesheen qowl wanaagsan, laakiin ficilka Allah idinku daro. Qowl adduunyada waxaa lagaga dhaqan yahay laba kelmadood oo midna qowl tahay, midna ficil tahay. Qowlku haddii aan ficilka la fulin waa iska baaba'aa, waxba ma taro. Waxaan leeyahay qowlka aad isla hesheen oo toosan ficil ha lagu daro insha Allah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa magaca degmada oo guud baa looga baahan yahay raganimada dalka Iyo talada dalka inay isugu mid ka noqdaan oo fuliyaan. Waxaan idiin rajaynayaa haddaad tihiin degmada dadka u dhashayow oo magaca la yidhaahdow inaad soo celisaan raganimadii raggu lahaan jiray, raggii hore lahaan jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Dhammaantiin dadka isugu yimi dhammaan meesha tan oo walaalaha ah oo islaamka ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum. Waxaanu ku soo dhowaynayaa shirkaa lagu baaqay oo maanta xafladdiisu laysugu yimi baan ku soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo ummadda ka mid ah, tolka ka mid ah baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay raggii hawshan soo abaabulay oo ka soo shaqeeyey oo maskaxda iyo caqliga intaba ka shaqaysiiyey, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ka ajar siiyo, in Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaanu ka rajaynaynaa in ummadda inta kale oo walaalaha ah oo maxaanku idhahdaye aan kala maarmayn oo isku magac ah oo isku diinta ah oo isku dalka ah oo wax walba wadaagta oo caysh oo milixa oo islaamnimo iyo tolnimo iyo walaalnimoba iskaga mid ah, waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay mideeyo, in miftaax uu u noqdo shirka kan iyo nabadoonka cusub oo maanta la doortay, in Ilaahay haddiiba korayo miftaax uu u noqdo oo dhammaan Ilaahay isu keeno oo quluubtooda Ilaahay isu soo jeediyo oo wixii shara Allahna ka hayo, dhammaan wixii shar Allahna ka hayo, wixii khayrana Ilaahayna waafajiyo.
Ilaahay waxaanu ka barinay shar Allahna ka hayo, khayrna Allahna siiyo, ismaatinkeennana Allaha fasaxo. Ilaah saasaanu ka barinay, ururkeennana Allaha fasaxo, muhiimaddeenna Allaha fasaxo, muraadkeen leenna ha qumo. Ilaah saasaanu ka barinay, dhibaatada Allaha faylo. Wadaadka aynu dooranay oo Ciise Galaasle waxaanu leenahay 140-ka qur-aankaa baanu kugu ducayn, 30-ka jaamaca baanu kugu ducayn, islaamnimadaanu kugu ducayn, mudnaantaanu kugu ducayn, aqoontaanu kugu ducayn, caqligaanu kugu ducayn, miisaanka islaamku leeyahaanu kugu ducayn.
Mahadda Ilaahay ka gadaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan, mid joogay iyo mid meel dheer ka yimi oo ka soo qayb galay si ay noogala qayb qaataan gunaanadka ducada iyo khatimka iyo allabariga shirweynihii ka socday geeda kan, si ay noogala qayb qaataan oo u baarigaan dadweynaha dhammaan. Waan idin mahad celinayaa, waxaan idinka mahad celinayaa ka qaybgalka iyo wakhtigiinna qaaligaa. Qofku waxa uu kuugu deeqo wakhtigaa ugu qaalisan, wakhtigiinna qaaliga aad noo soo hadiyeyseen iyo sida aad noo soo sharafteen waa idinka mahad celinaynaa. Waana sharafteena sida aad noo sharafteen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin sharfo. Intaa ka gadaal waxaan u mahad celinayaa inta tirada badan ee golaha iga ducaysay iyo intii social media iga soo ducaysay iyo intii ila soo xidhiidhay ee iigu ducaysay xilkan iyo mas-uuliyaddan lay saaray, in Ilaahay subxaana wa tacaala ii fududeeyo, intiisa quruxdalana i waafajiyo. Intii iigu soo ducaysay ama golaha ha iga ducayso ama ha iga soo ducayso social media ama ha ila soo xidhiidho, waxaan leeyahay wanaag baad ila jeclaysateen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wanaaggaad sidaad wanaagga iila jeceshihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wanaajiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan filayaa beesha horaanu u soo wada hadallay. Waxaan leeyahay golaha beesha xilka iyo mas-uuliyadda ay saartay kama dalban anigu, garasho xaggooda ka timi baa mas-uuliyaddaasi ugu fuushay, oo qofku marna xilka isagaa dalbada, marna garasho ayuu ugu yimaadaa beesha ka timi xaggeeda. Xilkaa iyo mas-uuliyadda aad i saarteen horena waynu ugu wada hadallay, haddana waa ku celinayaa mar haddii maanta goluhu ballaadhan yahay. Insha Allah waxaan rabaa sida aad ii saarteen intii kartii ii saamaxdo, karaan ii saamaxo, inaan idinku shaqeeyo si cadaalada dhexdiinna iyo ummadda. Ma ihi nabadoon idinku difaacaya xaq aad qabtaan, waxaan ahay nabadoon xaq wixii aad qabtaan waxaa walaalkaa u hiili oo gar iyo gardarraba ugu hiili. War hadduu gar daran yahana qabo, hadduu gar leeyahana dee gartiisa la raadi.
Waxaan rabaa xaq wixii aad leedihiinna ma rabo inaan idinka duudsiiyo. Xaq wixii laydinku leeyahaana waxaan ahay nabadoon diyaar oo waa laydinku leeyahay oo idinku hogaaminaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo ii weheliyaa, ma ihi koofiyaddan aad i saarteen iyo mas-uuliyaddanna markaad saarteen ay idinku dambayn doonto oo iska dhaqaaqaya, laakiin waxaan ahay nin taladiinna iyo oraahdiinna idinla dhex joogaya oo u dhega wadan, laakiin nin inta koofiyad la saaro iskala dhaqaaqaya may. Inaan idinku shaqeeyo, idinla dhex joogo, taladiinna dhegaysta ayaan diyaar ahay. Idinkana sidoo kale ayaan idinka rajaynaya. Waxaanuna wax ku qaban karnaa, waxay inoogu hagaagayaan sidaynu horeba ugu wada hadalnay, wadajir, wadatashi iyo ismaqal iyo kala damayn iyo isdabagal. Waxaa la yidhi gobonnimadu isbarbaryaac male, isdabagal bay leedahay. Tala aynu isu dabagallo, isku maqallo, isugu hoggaansanno, isku xitiraamno, isu keenno, u dhammaanno, insha Allahu baynu isku ognahay. Taasina waa taa. Mabaadi'daan ku shaqaynaya waxaa weeye, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo nabadgelyada, horumarka, howlaha kuwa la sheegay iyo wixii kaleba. Diyaar baan waxaan u ahay doorka aan leeyahay inaan ka qaato intii kartay ii saamax. Dardaaran inta goobta laga soo jeediyey iyo intii xidhiidh laygu soo jeediyena, insha Allahu kii weelaya ee wax ku qaata, intiis wax ku qaata Ilaahay subxaana wa tacaala ha iga yeelo. Taladiinna iyo dardaarankiina iyo ducadiinnana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ii aqbalo. Waqti baynu ku jiraa xilligii qadada taagan, maadaama la sheegay kulan dammoo ballaadhan, hadalkayga mucdiisa waxaan u dibdhiganayaa taa dambe, laakiin diyaar baanu ahay inta golaha laga sheegay iyo intii kale oo ina waajib inagu ah, hadday tahay mid guud iyo hadday mid gaar tahayba, doorka aan leeyahay inaan ka qaato, beeshana ku hogaamiyo. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay.